Ka shaqaystaa saddex kaar buu leeyahay, lacagta ku soo dhacda. Daahir Diininta waxaan kur Daahir Diin iga ballaadhi, inaad iga ballaadhi $50 kollan ka helo qolkaagana. Daahir Diin way iga ballaadhi. Inankaa hadda I think 50 cent ayaa diyaaradda maalintaan saa igu soo diray. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtu ma dhibaan siiyey $5,000 gacanta ka saara isaga. Cidla ciirsila sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kastaba aan cidla ka taaganahay baan noqda.
Subxaan Allah, gabadhan waxaa lagu magacaabaa Xamdi Kalgacal. Waxa ay ka hadlayso ama ka sheekeynayso marka aad daawato caloolxumo ayaa ku qabanaysa. Sidoo kalena gabadhan waxa ay ka sheekeynaysaa in ninkeedii uu khiyaanay. Maalin maalin ka dambeysa ee lamaanayaasha qaar waxa ay sameynayaan wax markaasi ka baxsan dhaqankeena suuban iyo diinteena Islaamka intuba. Haddaba gabadhan Xamdi waa dhibane ku dhaqan dhinaca wadanka Maraykanka. Ninkeedii ayaa khiyaanay, dhibaato ayuu u geystay. Waxaana ay ka hadlaysaa sidoo kale in ninkeedu iyadoo gacanta ku heshay oo wax kasta oo uu doono ay sii jirtay. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad cusubtaa nagu saabiir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiyey. Daar Cali Sow waxa uu fursad u helay inuu wareysto ismarkaana la kulmo gabadhan lagu magacaabo Xamdi Kalkacal oo ku nool dhinaca wadanka Maraykanka, ninkeedana uu khiyaanay. Waxay ka hadlaysaa wax markaasi aada caloolxumo ah oo marka aad daawato aad dareemaysid dhibaatada iyo jariimada ihaanada loo geysanayo gabadhaasi. Sidoo kalena waxa ninkii ay biili jirtay oo seegeedii xalaasha ahaa waa uu khiyaanay. Adduun halka labadiisa gelin ayuu noqdo oo maalinba waxaa arkaysaa murugo, tiiraanyo, waxyaabo markaasi caloolxumaa oo baraha bulshada kusoo kordhaya maalin maalin ka dambeysa. Daawadayaal, aynu isla daawana muuqaalkan, adiguna aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, talada iyo tusaalaha gabadha aan sii lahaydna fariinta hoose nagu qor. Mahadsanid.
Waxaa xidid maskaxda ka baxa oo halka dhabarka mara i xanuunaya. Waxay igu dhaheen hadalka badi, dadka la sheekayso, kiniino badan oo kala duwan baa lay soo qoray. Naqaska ay qabta markan oohin badan sameeyo amba naqaska igu dhagaa oo dawada afka lagu buufinayo ay soo siiyeen. Almuhiim, ninkaas wuxuu isoo mariyey nolol aad iyo aad u adag. Ninaan biilku siinayn, ninaan ilmihii Afrika jooga kugu biilayn, ninaan haddana TikTokta wixii iiga soo gasho ee walaalaha Soomaaliyeed si aan hafkiisa
Inta marka waxaas ma sixir ba? Maxay tahay?
Lacagtii u dambeysay ee laygu cumaamaday, reerkayga ugu cumaamadeen, ee adigu kasoo qayb gashay, ee kasoo qayb galaan Daahir Duni, ee dhalinyartaas $5,000 baan siiyey. Rasiidka waan bangigu ku shubtaan hayaa. Ma hadda gaadhigu markuu igu qabsaday baan niri waxaan u baahanahay 5,000 ha laysoo celiyo, isagana gaadhigu waan siinaya hadduu ku qoran yahay. 8,000 marka horeba waxa muhay gaadhi 50,000 40,000 aa la wataa, oo haddii qof bartaa soo mariyo usoo dhawaado qaylinaya, amba baarkinka si khaldan u gelaya qaylinaya, amba gaadhi usoo dhawaado gaadhigu wato. Annagana kii aydhi u horeysay, shaqadii u horeysay shaqeeye Maraykan iyo cashuurtii u horeysay 2015 aan ka shaqeeyey Maraykan, ilmaha yar gaadhigii toddoba qaadkan usoo iibiyo igu haystaa, fahmaysaa? Heer wuxuu gaaray inuu yidhi lacagta TikTok, maadaama du ninkayga ahaa PayPalka uu ila hayay, Gmailkaygu hayay, akoomadeeda wuu yaqaanaa, wixiiba wuu qaatay. Wuxuu yidhi wuxuu kala baxay lacagihii isoo galay TikTok iga soo galay, lacagihii ay maxaa la dhahaaye ay dirsatay, lacagay faamilkeeda ku biishay. Lacag waxaa jirta aabbaha iga xanuunsadeen dahabkayga u iibiyeen $10,000 in Arsabo ku daweeyey, lacagtii Arsabo aabaheed ku daweysay. Wixii oo dhan baan PayPalkii ka soo saaraya xawaaladaha buu yidhi, dowladdan tusaya, dowladda Maraykanka tusaya, fahmaysa? Amranay la joojin maayo, amranay ma dhibaano ilmaada reer idaaya. Depressionka waxa igu riday ee maanta aan la xanuunsanayo oo markaan soconayo dhinac dhinacaan u soconayo oo aan habeen iyo maalinba aan seexanaynin oo maanta maskaxdaydu ay danqanayso markaan hadlayo. Ilmaada reer weyniga daa waa walaalka, miidiya ha tegin, ha xishoonin. Shalay midaxuu igu yidhi ma dhibaana, bal maxkamadda Daahir Cali Sow hanagu tegino, maxaad ka baqaysaan? Anu naag social media ku jirtaana ha lay falaqeeyo, ma waxaan ka cararaya? Waa lay falaqeynaya, waa lagu ogaaday. Naa waan hadlaya oo waan nafisaya, hala idaayo biliis imaadeeraya, ma fahmaysaa? Daahirow, reerka wa iska kay wada raaca. Markaan reerkii o dhan wada sheegay, waxaa lagu yidhi maxaa gabadhan ku haysataa? War maxaa khaldan? War ma gabadha 17 sano guri kuula baad maanta ka masiirto? War maxaa se wuxu jiraan? Heer wuxuu gaadhay gabadha duniya walaashaya ha ka hadho, duniyaba ha kaba hadhaba, duniyaba ilbixisay, duniyaba ha kaba hadhaba sheeka ah, ma fahmaysaa? Way sixran tahay naakan. Gurigii buu cararaya, xabaasuud buu keenaya, caruurtii isagii baa ismarinaya. Dhabarka iga mar xabaasuudda, gacan ma jecli xabaasuudda, ani gacantan gashade boco waan u mariyay, shaydaan baa kugu jira. Gurigii buu mulix ku shubaya habeen oo dhan, gurigii quraan buu ka saaraya, TVgii moobiladiisi saasuu u wareegaya. Inuu idilo markaan ka baqay oo aqalka weliba yuusiga dayn waayaan uga baxan xaddaadi meelaha ilmaha lagu ciyaarsiiyo. Meesha ilmaha lagu ciyaarsiinaya anigoo la fadhiyo la jooga ayuu nagaga daba yimid. Haddana hadalkiibuu nagu bilaaba. Meelaan ku baxsaday marka waay booliska. Markaas waxaan idhi in adeero orodiga Islaam haddaad tahay, gurigii baan kaaga imid oo meelaan kaaga noolnahay ma jirto, oo haddaan biisa doonana carruurta biisa ibina way daba taagantaa. Social media inta gala ma dhaha Soomaaliya ninkaa iga qabta, ha igu hanjabin buu igu yidhi. Social media now hadda tag buu igu yidhi.
Waan fakeray marka goor waxay ahayd aniga 9-kii habeennima oo 9-ka habeennimo waad garanaysaa, samir baan ku jirnaa, cadceeddaas ka soo jeeda. Waxaan iri, intaad social media ka ooyi lahayd, dee bes ninkan waad u jeedaa inuu ku dilo baa kuu dhimane, dee gurigaba booliska waco. Inantayda waxaan kuri booliska wacaya surkan, anaa ku siinaya lambarka booliska. Lambarka booliska naag xun haddaan ahay waan baran lahaa, ma aqaano xitaa booliska sida loo waco lambarkiisa. Lambarkii booliska isku kay daba mariyey, waan wacaysa, maba dhacayo. Inantayda ciyaarsan kor, hooy kaale booliskii wac. Inantayda baa booliskii wacday. Halkaasaan joognaa, hooyaday baa dhibaataysa, inanta way la socotaa because iskuul male, carruurta guriga ay joogaan. Hooyaday way dhibaataysan tahay, dhibkaas haysta, aabba guriga naga saara, xadiiqooyinka noogu yimaada, meesha badda noogu yimaada. Hooyaday aabbahay way ka fadhiyi lahayd, abuse buu ku sameeyey guriga aabay ku tiri. Booliskii ordaya baa noo yimid. Marka booliskii markay yimaadeen, wuu dhaqaaqay baan ku niray. Sawira bay dhaheen gaadhigiisa, waana sawirnay, isagoo sii socdan video ka duubnay. Way gashan baabuur baa yimid, adu waa laga daba tegay, isagiina waa la joojiyay, anna waa layla hadlay. Waxaa lagu yidhi carruurta guriga uga soo bax. Waxaa lagu yidhi ninka miyuu ku dilay? Maya. Ninka miyuu ku kufsaday? Maya. Ilmaha miyuu dilay? Ana isagoo ilmihiisa dilaan ogaay. Maya baan ku yidhi, wax kasta waan qariyey. Okay, isagii baa lala hadlaa, maxay depression baa ku dhaco, mindi bay igu eryatay buu yidhi. Dowladda waxay ii geliyey waddanka hooyo waalan inaan ahay. Hadda u fiirso. Kabacdi waxaan sameeyey, boolisku way igu soo laabteen, waxay ku dhaheen ninkii waa la hadleen, waxay dhaheen guri ma haysataa dad aad u tagtid, annagaa ku kaxaynanayna keen, maadaama iyagu afar qof yihiin, family yihiin, guriga uga soo bax. Wuxuu la soo baxay guriga, warqadihii buu la soo baxay aan ku wada qornayn. Guriga mas-uuliyadda koobaad buu ahaa because isagaa shaqaynayey, isagaa dowladda si sharciya u shaqaynayey, isagaa kirada guriga naga bixinayey. Wuxuu la soo booday warqadihii, wuxuu la soo baxay bashqadii warqadaha lacagtii uu bixinayey, uu ku bixinayey kirada guriga uu nagaga bixinayey, maxaa la dhahaaye, jeegii intiisii dambe anaa guriga ku qoran buu yidhi, anaa guriga kiradiisa la baxa, kama baxaya, qol baan seexanayaa, qolkood kala iskugu tagaan. Dowladdii markaa waxay igu tiriyay askartii dee dadka meesha, ninka wuu diiday guriga inuu kaaga baxo, si kasta oo nula hadlay, orod bax. Markaa waxaan ka fekeray, kama fekerin inaan hodheel iyo adduun iyo sida ciyaarfaad kama fekerin. Waxaan ka fekeray shalay social media markaad ku jirtay, ila qof waxbuu iska ilaaliyaa. Shalay social media markaa ku jirtay, aqalkan baa lagugu bartay, daahan baa lagugu bartay, fadhigan baa lagugu bartay, ma dhul kale iyo hodheelo kale iyo meelo kale haddana lagugu arkaya, habrii baa kusoo cayasayseen. Aniga wax kalen ka fekerin. Waxaan ku iri booliskii markaa ma rabo inaan guriga ka baxo, guriga aniga iyo isaga iiga saara, isaga hal qofa, annagoo afar nagu celiya. Wuu diiday baa lii, bartan kaaga tegi mayno. Aniga waa isku dhex yaacay, weligay boolis ma wacanin, afkii ma aqaano, waa ciishoonaya, ilmada iga da'aysa. Markaas waxaan ku yidhi hal qofaa ma wacan karaya? Markaasuu yidhi booliska ha, waa wacan kartaa, waa saaxiibaday baan wacaa baa laygu yidhi. 12-kii habeennimay u tahay markaa Minneapolis, cid Minneapolis joogtaan wacan karaya ma jirto, Maraykan xilli dambey noo noqotay. Waxaan wacay Ingiriiska, 3-dii habeennimo u tahay. Duniyaan wacay, duniya inaad dhibkaas igu dhacay waanan kaa qarinayay intaasoo dhan maayo. Duniya waan aamini waayey. Duniya waxay ahayd qofka keliya social media shalay aan isku caayo, inaad og tahay Daahir, 3 sano in adeerta media isku fadhina, dad isku kaya dirayeen. Maanta marka game-kayga u dhacay iga hadhweeda ila heshiisay, cadow badan baanu yeelana. Heer waxaan u gaadhay magaceeda inaan bartaa kusoo qorto, because markii isla family-kayga dhexdeediina soo kala dhex galeen ee iyadii fiidooye baasoo khaldan laga keeno oo ay ah calaashan, waxay noqotay qofan haddana aamini waayo. Shalay iscaayena, sidee baad ugu sheegtaa family problemkaaga? Sidee baad ugu sheegtaa reerkaaga dhibaatada dhex jooga? Iyadiina waan iska qarinayay oo uman sheegin. Labadii dhinac waan ka gubtay, ciidan waxay la xidhiidha ma haysto, naqaska igu dhigan. Hal inana la xidhiidhay hadda jooji iisoo qoraysay, waxay igu tiri duniyo umaba sheegi kartid, duniyo ka harbii kari waxooba ha uba sheegin, social media ku jirta, shalay waa isku dhacdeen, is ilaali inaadeer. Hadda u fiirso, anigii meel u dhaqaaq markaan gabadhii baa lay wacay, gabadhii baan u sheegay. Inantu way naxda, maxaa kugu dhacay, maxaa guriga kaa soo saaray, see wuxu jiraan? Booliska bay la hadashay, ii turjo ninkii inanka reer Xamar buu ahaa, bal ii turjin adigana. Sidii un baan inanku ii sheegay, yadna ii sheegtay, guriga ka bax baa lagu yidhi. Dowladda way soo qaaday, hoteelkanan deganahay bay hadday keeneen. Anigii caruurtayda hal qolayna siiyeen, afar sariiroo taalla. Saddexda waqti cuntadaasaan queue-ga usoo galaa. Wuxuu iga dhigay naagtaydii nolosha waddanka canshuur soo gelisay, baabuurta wadatay, shaqaysanaysay, saa u boodaysay, TikToktodana dhex boodaysay, libacyada qaraacaysay, leefarfoodhi ku faanaysay. Wuxuu iga dhigay qaxoonti cusub oo hadda soo galay. Lacag yaraan noogu jirtay qasnada, ilmaheena wax u qabsanayna, mustaqbal baan yeelanaynaa. De waan arkay, way arkeen hablaha TikTok, dhowr jeer baan u furay kamarada. Wixiiba horuu sii qaata, wuxuu sii qaatay, wuxuu gurigii sharciyadii yaaloo dhan buu qaatay. Wadankan Maraykanka social security baan ku lahaa, social security-kayga, kuwii ilmihii, wixiiba, food stamp-ihii ilmaha xitaa kama tegin, sharciyadiiba gurigiiba ku aroostay, because isagu gurigiiba jooga, annagana xadiiqaanu joognaa. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay guriga inaan ku noqdo. Waa la ii diiday booliska inaan guriga ku laabto. Soo bax baa li, annagana soo raac ilmaha, naftaada la badbaadinaya, safety baad u baahantaa. Sidii baan dowladda ku saraxay, halkan baa la ii keenay. Saddexda waqti queue baan u galaa, oo walaahaya oo bilaahaya oo talaahaya. Day ma soo wacan kartaan, maxaa khaldan? Leefaaman ku jiraa, waad aragtaan be. Intii habar depression haysatay, intii maxaa la dhahaa ilmo yar hooyadii lagu soo dayacay, in cadaana oo madow oo Afrikaana oo cid kastaba leh ayaan queue la galaa. Subaxii quraacda saacad iyo 10 baa 30 daqiiqa quraacda la cunaya, 7-diyo bar baa la cunaya, 8-dana way dhammaanaysaa. Queue-gaasana soo galaa.
Qadada sidan kuyuga usoo galaa. Magaalada aan maanta joogo, ma dhibaanka xitaa jooga waan ka cabanaya. Ma waxay awoodi waayeen ilmaha yarinta xitaa raashin igu soo kariyaan oo bariis hilib amba waxay igu soo kariyaan, inay xitaa dhahaan bal talaagadaha ugu rido? War waa la iska kay wada raacay, cidlaasaan u taaganay, cidla. Ma fahanteen? Calaa kulli xaal, alxamdulilah. Qofkan ka dhiman waaye waa duniyo. Qofkan ka dhiman waayey ee saa ii daba taagan, amba shidaal gaari ha noqoto, amba ilmahaas hadday sharaab u baahan yihiin, hadday caan u baahan, ilmihii way la qabsan waayeen, ilmihii way la qabsan waayeen. Hodheelkan soo degay, gaalada waxay cunaysaa waan la qabsan weyne. Qansiir baa la keenaya meesha, ma cunayno, waan ka dareeraynaa annagoo arkayna. Ma fahmaysaa? Rafaad dheer buu mariyey isagoo shaqaysanayo, 20 jir ah oo wadanka jooga. Ma fahmaysaa? Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa ka soo baxaya. Iminka guri bay iigu maqan yihiin, hooydan kar guri bay iigu maqan yihiin. Hal bilaa hadda saxeexay. Bishan sideedaad 12-keeda ayuu igaga egyahay. Xuseen, wayde, sug hooy, sug hooy. Bishan maanta aan ku jirno sideedaad 12-keeda, hooy baste, wait, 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 thank you. Bishan maanta ku jirno 18-keeda ayuu maxaa 12-keeda guriga saxeex igaga eegyahay, hodheelka ay saxeexeen. Haddii bisha guri lagugu waayo, 3 bilood kale aad sii joogaysaa, waa lagugu sii darayaa bay dheheen. Guri baa la iigu maqan yahay. Ma dhibaanka waxay ku leeyihiin ninkii imika wuu ooyayaa, ninkii imika depression baa isagiina ku dhacay. Ninkii wuxuu leeyahay aqalkii gabadhii ha laygu soo celiyo, carruurtaydii baan rabaa, guri madow baan dhex fadhiyaa. Guriga madow gurigii laga soo saaray soo maaha? Gurigii uu diiday aan kuri hooyaan ha gurigaan ku nasta soo maaha? Gurigii depressionka dhexdiisa igugu dhacay oo ilmahayga 3 saacadood, 4 saacadood xafaayadan ku ilaalinayay oo aanan ka bedeli karaynin oo aan jiifay oo aan dhakhtar tagaa. Dhakhtar kasta markaan tago waali baan ka cabsada. Waxaa laysoo qoray kaniinada depressionka, waxaa laysoo qoray kiniinada hurdada laysoo qoray, waxaa laysoo qoray kaniinada qofka markuu cuno maskaxda xadhig, maskaxda ay xanuunaysaa, xidid baa halkaa ka baxaya, ilaa dhabarku maraya, ilaa kelida hoosteedu maraya, xididkaasaa igu kacaya. Almuhiim, waxaa maanta noloshaydii madowgaa ka dhigay een baraha bulshada taaganay. Waraa Daahir Calasow, maalin maalmaha ka mid a, I think xidigta Jarmalka way nala joogtay. Waxaan gaadhi shidaa waaye duniyana waan ka xishooda. Daahir Diini baan u imid, 20 jir weyne, magaaladu ila joogaa, laba shaquu ka shaqaystaa, saddex kaar buu leeyahay, lacagta ku soo dhacda. Daahir Diininta waxaan kur Daahir Diini iga ballaadhi, inaadan iga ballaadhi $50 kollan ka helo qolkaagana. Daahir Diini way iga ballaadhi. Inankaa hadda I think 50 cent ayaa diyaaradda maalintaan saa igu soo diray. Nolol adag anoo maanta Maraykan joogo shaqaysanayay, maanta lacagtu ma dhibaan siiye, $5,000 gacanta ka saara isaga, cidla ciirsila sidaa wixii lacag haysta iga qaatay, kaadharkii bangiyada qaatay, waxa kastaba aan cidla ka taaganahay baan noqda. Alaa kulli xaal, Daahir emotional baan noqday. Inaadeer wuu iman karayaa, soo qabso, soo qabso qolka waxaad iga sheegay.
Kaamarada iska xir, kaamarada iska xir.
Xalay baan shir lahayn, xalay baanu shir lahayn. Madhibaanka dhexdiisa waxaa lagu yiri, gabadha maxaa ka sheeganaysaa? Madhibaanka magaalada deganaa? Maya buu yiri, wax Ilaahay abuurtaan ka sheeganayo ii geysata male, laakiin way sixiran tahay ayuu yiri. Waa la sixiray gabadhayda, waxba kama sheeganayo, weligeena imay xumaynin. Okay, anaa xumaan ka tirsanaya. 13 sano ninaan biilaya ka warrama. 13 sano ninaan ilmihiisii Afrika joogay, saddexda labada wiil Afrika joogaan aan biilayo, kuwana aan biilaya ka warrama. So waan daalay markaan idhi walaal ma rabo inaan TikTok sii joogo. Inan kastaan la kaftamo, inan kastaan la kaftamo, wuxuu leeyahay Maraykan baad joogtaa, waa dawarsanaysaa. Inaan shaqaystaan rabaa, ilmahaagan iga biilo, intan in ka badan ma ku wadi karayo. Inaadan Maraykan baan ku keenay, laba shaqaad ka shaqaysataa, waa tagsile, 5ta maqrimuu baxaa, 5ta subaxnimuu soo galaa. Social media asaga ku faana mooyaane, taan anu media wax layga siiyaan isaga siinayay. Hadda PayPaladeedi waa bedeshay, Gmailkii waa uga soo guuray because Gmailkii isaga haysta, Gmailkayga isaga haysta, waan uga soo guuray, Gmail cusub baa la ii fura. Ma fahmaysaa? Calaa kulli xaal, nolosha aan maanta soo galay waa nolol aan ka bixi doono, Daahiro, waa nolol aan ka bixi doono, naag jilicsan.
Hadda bal aan maanta kaa qurxinay, haddaan kaa qurxino PayPalkiisa ama lacagta la baxaa asaga.
My PayPalka wuxuu waan ka bedeshay, PayPalka. Gmailka un baan uga soo tegay, Gmail cusub iyo PayPal cusub baan ku xidhay iyo password cusub baan ku xidhay TikTokta.
Haye, tiimka Xamdi ha laga qurxiyo intii hadalka waa tiimka ha laga qurxiyo.
Koleyba waa la caayayay, koleyba waa la caayayay, koleyba waa la aflagaadeynayay. Ma fahanti?
Wax ku caynaa male, waxay kaa dhibaysaa fiir qofka duruufta.
Dhan baa gus bay u ooyeysaa, gusu ma ooyayo. Meeshaan dhigtaba ninkan u tagaba wuu iga dhalaya, laakiin waxaan la muraara dilaacsana ninkan la soo rafaadan, Afrika ka keenaan, Malta ka keenaan, dib u dhacay. Maraykan markan kana sir waad ku nasanaysaa, waa shaqaysanaya, ubadkiisu kula korsanaya, cidla cidla nagaga.